Kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waa 14-kii cishee lasoo dhaafay howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa ka soo degay garoonka diyaaradu ay ka duulaan ee Kanooke magaalada Garowe. Wasiirka waxaa Garowe ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa maamulka dowladda hoose, qaar ka mid a isimada dhaqanka Puntland, ururada haweenka, xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadweyne kala duwan ee ku dhaqan Garowe. Soo dhoweyn kadib waxaa wasiirka loo soo gelbiyey aqalka uu ka degan yahay magaalada Garowe, halkaa uu kula hadlay saxaafadda. Duqa caasimadda Puntland ee Garowe, Xasan Maxamed Ciise Goodir, oo hadal kooban ka soo jeeday soo dhoweynta wasiirka, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto wasiirku dalka.
Anoo ku hadlaya magaca ururka Algabal ee 47da degmo ee Puntland chairmankoodii ah, ahna duqa caasimadda Puntland, waxaan ku leeyahay soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii oo lagaa jecel yahay ku soo dhowow, waana laguu xiisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaah baana mahaddaale noo soo kaa celiyey. Wasiirku inaan saa u soo dhoweyno waa mudan yahay, maadaama uu yahay maaragtay shaksi calaamadaha Puntland maaragtay jiritaankeeda mid ka mida, tiir ka mida uu yahay.
Kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Axmed Karaash, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida diiranay loo soo dhoweeyey, islamarkaana ka warbixiyey safarkiisii.
Waxa weeye waxa dhacay, xildhibaanadu qodob dastuuri oo ay leeyihiin ayay ku tallaabsadeen. Dabcanna waxay iskama iyagoo indhalaan iskama gelin, saluug bay arkeen, saxitaanna waa u arkayna annagu. Xukuumad ahaan waxaan ka qabnaa intii madaxweynuhu yidhi waxay u leeyihiin xaq bay u leeyihiin, waa dastuuri. Waxay dhaliila hadday jiraan, waxaa jira mid guud iyo mid gaar ahaaneed. Dhaliil guud oo maxay tahay xildhibaanadu arkaan oo laga yaabo inay ka mid yihiin oo mid dhaqaale keeni karo, amni la'aan oo maxay tahay meel walba Puntland col lagala yahay oo maxay tahay inkaaro ay laambadda ku shidayso, mid gaar ahaaneed oo wasiiradayada iyo ciddii kale ay u helisaa laga yaabo inay ku arkaan. Taana waxaanu arkeen annagu saxitaan, xaqna waa u leeyihiin. Waxaanuna haddaanu xukuumadda ka mid nahay, waxaanu annagu ku raacsanahay sidii madaxweynuhu yidhi oo u aqbalay.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka mid ahaa wasiiradii ay xasaanadda kala noqdeen golaha baarlamaanka Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.